Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliim katiira ilaa yowm iddiin. Amaa bacd, waxaan halkan u imi oo aan ka hadlayaa aniga oo ah Sheekh Maciise Aw Maxamed Faarax amuuraha dagaalka. Marka waxaan ku boorinayaa ciidamada geesiyaalka ah ee reer Puntland inay dagaalka ka lib keenaan. Dagaalku waa nagu raagay, dagaalka inay si degdega u galaan oo ka lib keenaan baanu ku boorinay. Annaguna maadaama culimmadii aanu nahay waa garab taagannahay, anaga magaca afka culimmada anigoo ku hadlaya Garowga. Sidaa darteed waxaan idaacadda tan u imi. Idaacadda horta marka hore waxaan mahad baanu celinayaa idaacadda Garowga. Waxaan idaacadda u imi inaan ciidamada ku booriyo sidii dagaalka ay si wanaagsan ugu geli lahaayeen. Shacbigana waxaan ka codsanayaa in ciidamada lagu taageero jihaadka ay ku jiraan. Dagaalakana waxaa weeye jihaad muqadasa weeye, ma aha yacni sida aanu kutubta ku hayno, waa jihaad muqadasa. Ninkii ku dhinta la mayri maayo, oo haddii Ilaah waa kuu ron yahay lagu tukan maayo, waa mujaahid weeye. Ninkii ku dhinta iyo kii ku dhaawacma ma mujaahid weeye. Dagaalka waa in la galaa oo si degdega loo galaa. Waa nagu raagay dagaalkuy. Oo aawey Siciiddheere, aawey, aawey Siciiddheere, Siciiddheere dagaalka hoga madaxweyne Gaas Siciiddheere, waxaanu ka codsanaynaa dagaalka in si wanaagsan loo galo oo iyo si geesinimaa. Oo waxaan ka codsanahayaa haddana ninkii soo carara ama baabuur la soo carara ama naftiisa la soo carara dhafoorka in laga toogto. Waxaan dadka kale oo shacbiga reer Puntland ka codsanaya in ciidamada laisgarab taago. 50 neef oo ariya ninkii lahay inuu 10 keeno, shan geela ninkii lehna inuu mad keeno, lacag ninkii lehna inuu ka qayb qaato. Sidaasaan ka codsanaya anigu, maadaama culimmada waaweyn aan ka mid ahay, waayo aragna aan ahay oo raggaas 100-ka kor u dhaafay aan ahay. Sidaas baan anigu idaacadda u imi. Idaacadduna waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.